Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada Kulmiya caawa kuwooda ugu dooroona waxaa ka mid ah tiro hoobiyaal oo caawa lagu garaacay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo go'aano ka soo saartay sugidda amniga caasimadda iyo xakamaynta hubka sharci darrada ah. Ciidamada amniga oo toogtay nin ku aasayay miino deegaanka Garas Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Laba maleeshiyo beeleed oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ergeyga gaarka ee arrimaha Somaliland oo maanta gaaray dalka Jabuuti kulana la qaatay madaxweynaha waddankaasi. Militariga Soomaaliya oo gacanta ku dhigay gawaari ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab kadib howlgal ka dhacay gobolka Galgaduud. Iyo wafdi ka socda dowladda Sacuudi Carabiya oo gaaray dalka Yemen.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeenimo Axada, taariikhdan ay ku beegantahay 9-ka bisha afaraad 2023-ka. Qodobadaasi oo faahfaahsan caawa waxaa la diyaaray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Farxaan Maxamed Xuseen. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Tiro hoobiyaala ayaa caawa lagu garaacay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro u badan dhaawac. Wararkii u dambeeyey waxaa inoo hayaa warsoo saareena caawa Farxaan Maxamed Xuseen.
Salaadii maqrib kadib ayaa magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah waxaa ku soo dhacay tiro madaafiic ah, kuwaasi oo khasaare hantiyadeed iyo mid nafeedba geystay. Xaafadda 15 May ee nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya ayaa la tilmaamay madaafiic ku dhacday in ay ku dhaawacmeen ilaa saddex qof oo rayd ah, kuwaasi oo loo qaaday isbitaalada magaalada Muqdisho si loo dabiibo xaaladooda caafimaadda. Goobjoogyaal la hadlay KNN ayaa shaaca ka qaaday in khasaaraha intaa uu ka badan yahay, balse aan la caddayn karin maadaama xilliga afurka ay ahaayeen kuwa soo dhacay madaafiicda. Si loo sugo amniga magaalada Muqdisho, waxaa lagu wareejiyey baraha kontarool ee magaaladan militari dhowaan laga keenay dalka Uganda, kuwaasi oo haatan isku fidinaya degmooyinka iyo duleedka magaalada Muqdisho si ay u bilaabaan howlahooda baaritaanada. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee ku aadan madaafiicda caawa kusoo dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Madaafiicda caawa ayaa ku soo aadaysaa xilli maanta amaro culus laga soo saaray amniga caasimadda iyo hubka lala dhex marayo gudaha magaalada Muqdisho oo ay soo saartay wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan amar culus ka soo saaray hubka sharci darrada ah ee lagu dhex wato magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay in lagu qalqalgelinayo amniga caasimadda iyo guud ahaanba shacabka.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aano ka soo saartay sugidda amniga magaalada Muqdisho iyo xakameynta hubka sharci darrada ah. Wariyeenna Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasiir dowlaha wasaaradda amniga Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa faahfaahin ka bixiyey qorshaha xakameynta hubka ee dowladda kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa carabaabay qodobadii maalmo ka hor madaxweynaha uu sheegay, taas oo aan la ogolaan doonin in hub lagu dhex sito magaalada Muqdisho iyo dariiska ciidanka dowladda. Maxamed Cali Xagaa ayaa ku dhawaaqay qodobo dhowr ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin inaysan dowladda ogolaan doonin in hubka culus lagu dhex wato magaalada Muqdisho, in gaadiidka dagaalka iyo dariiska ciidanka qolo gaar ah ay ku iibiso magaalada iyo qodobo kale.
Iyadoo laga ambaqaadaya go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 6dii bishan Abriil 2023 ee xeerka xakamaynta hubka caasimadda, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah. Ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimaddu u leedahay xasilooni iyo nabad ay u helaan naftooda. Sidaasi darteed waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota. Waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay, B qoriga sabanka ama baasuuke RPG, C qoriga dabajeexa BKM. 2, waxaa la mamnuucay in cid aan dowladda ahayni keensato hub gaadiid ciidan, siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka.
Saddex, gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya markay adeegsanayaan ciidan howlgal idman ku jira. Afar, dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa, waxaanu noqonayaa hanti dowladeed. Shan, diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xil saaran Wasaaradda Amniga Gudaha. Lix, waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan. Toddoba, ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin. Siddeed, ciidamada sugaya amniga bara ilaaleedka checkpointsyada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa waddooyinka, si wanaagsanna ula dhaqmaan, sidoo kalena ay mas'uuliyiinta waddooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda. 9.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalintii Jimcaha waxa uu si adag uga hadlay hubka lagu dhex wato magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay wataan qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ee ka tirsan dowladda. Waxa uuna sheegay in dowladda marnaba aysan aqbali doonin. Dad badan ayaa soo dhaweeyey, kuwaas oo sheegay in wax badan ay ka bedeli doonto amniga magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa gelinkii dambe ee maanta madaxweynaha madaxtooyada dalkaasi ku qaabilay ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan wadahadalada Somaliland, Cabdikariim Xuseen Guuleed. War qoraala uu soo saaray Cabdikariim Xuseen Guuleed ayaa waxa uu kaga hadlay wadahadalada dhex maray isaga iyo madaxweynaha Jabuuti. Kulankeenna waxa uu quseeyey wadatashi ku aadan ka guungaarista wadahadalada Somaliland ee dhowaan dib u bilaaban doona. Madaxweynaha waxaan la wadaagay howsha culus ee hortaalla, isaga oo u ballanqaaday in shacabka Jabuuti iyo dowladduba ay garab taagan yihiin, ayuu yidhi Cabdikariin Guuleed. Sidoo kale Master Cabdikariin Guuleed ayaa sheegay inuu dhowaan socdaallo ku mari doono dalalka Geeska Afrika si uu taageero ugu raadiyo kamiro dhalinta wadahadalada Somaliland. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka daneynaya wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, horey ayayna u martigelisay kulamo noocaas oo kale ah. Ciidamada amniga ayaa toogtay nin miino ku aasayay deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya ayaa toogtay nin la sheegay inuu miino ku aasayey wadada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, gaar ahaan wadada Sarguusta. Ciidamada deegaanka Garasbaaley ayaa toogtay ninkan kadib markii uu isku dayey inuu ka baxsado goobta. Miinadii uu halkaasi ku aasay ayayna ciidamadii ugu dambeyntii halkaasi ku qarxiyeen. Gudoomiye waaxeed ka tirsan deegaanka Garasbaaley oo lagu magacaabo Cabdiwaaxid ayaa ka warbixiyey sida uu u dhacay falkan iyo siday ugu suurta gashay in ciidamada ammaanka ee deegaanka Garasbaaley ee ninkaasi ku toogtaan.
Ayaa waxaa lagu soo dheelmada dhagarqabayaashii. Alla mahaddi, wax dhibu nama gaarin. Meeshaan ayagoo dhigaayo aad u jeedaan miino ayaan maaragtay inaan qabanno isku daynay. Qabashadii waa suurtogeli weysay, waa dilnay dhagarqabihii, waajibkiisaan ka waraabinay. Miinadiina waxaan u wacnay qoladan Mine Action. Alla mahaddi, iyadana wax dhibu qofna ma aysa gaarsiinin. Ummadda waa ka celinay jidka, si nabadaa lagu qarxiya iyadana. Waa ujeedaan hadda firirkeedii iyo waxaa hadda booliiska aruurinaya biro iyo ma taqaannaa balaayo ay ku soo xireen. Bulshada Soomaaliyeed, amni haddaad maqashid qoryaan wataa kaliya maaha, waa inay bulshada ku xiran tahay, waa inay bulshada ku xiran tahay. Bulshada haddaad ku xireen, qof qori wata qof kastaa wuu ka leexanaaba. Xogta waxaa laga helaa bulshada Soomaaliyeed. Marka alla mahadi, waa ku guuleysanay, kuwa ka dambeynaa aan ku guuleysanay rajeynaynaa insha Allahu bilkariim. Fariintaan u dirayna waa inay nala shaqeeyaan oo ciidamada amniga aad ula shaqeeyaan. Ciidamada amniga inay si dhow ula shaqeeyaan aan u diraynaa. Haddii si dhow ula shaqeeyaan, dhacdo iyo dhibaato badan oo dhagarqabayaashu ay samayn lahaayeen waa ka hortegaynaa.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordha falalka amni darre ee magaalada Muqdisho ka dhacaya, Iyadoo ciidamada booliska Soomaaliya ay wadaan howlgalla ka dhan ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale Muqdisho waxaa ammaankeeda lagu soo kordhiyey ciidamo ka tirsan militariga oo u tababaran sida booliska, kuwaasoo xirada Hiilweyne oo u tababaran sida booliska oo dhowaan laga keena dalka Uganda, islamarkaana baraha kontarool ee caasimada lagu arkayo.
Mahadsaned Cabdiraxmaan. Ciidamada xoogga ayaa maanta howlgallo ka sameeyay deegaanka Ceel Juqow oo ka tirsan gobolka Galguduud. Deegaanka Ceel Juqow ayaa 1 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan deegaanka Budbud oo hoostaga magaalada Galcad oo ay dhowaan la wareegeen ciidamada dowladda. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, isaga oo ka hormeeray xirada ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan guutada shanaad qeybta 27aad ee ciidamada xoogga ee ku sugan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ciidanka ka dhageystay warbixin ku aadan howlgallada ay ka wadaan gobolka Hiiraan, isaga oo faray in ay sii xoojiyaan. Laba maleeshiya beeleed ayaa ku dagaalamay deegaan hoos yimaada degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyaheena Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya oo dagaal ka dhacay deegaano ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Saarsaare iyo Godoonfaar inta u dhexaysa, kaasoo ay ku dagaalameen beelaha halkaasi wada dega. Waxaana dagaalkan uu yimid kadib markii maleeshiyaad ay isku qabsadeen lahaansho dhulbeereed halkaasi ku yaalay, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Dad goobjoogayaal oo ku sugan aaggaasi ayaa waxay ii sheegeen inay ku geeriyoodeen ku dhowaad ilaa iyo 10 ruux oo maleeshiyaadka dagaalamayay, sidoo kalena dhaawacyo ay jiraan. Macaani Xasan Jaak ayaa iiga warbixiyey dagaalkaasi inuu jiro, waxaana uu sheegay in khasaaro dhimasho iyo dhaawac uu ka dhashay dagaalkaasi.
Wallahi horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Meeshaa ka dhacday oo iyo dhaawac labada dhinacba, waana dad walaala oo ehel ah, waana maalin soo qaad oo la soomaya in dhiig islaameed la daadiyo hadda ma banaana, waa soo marka waxyaabaha hadda Soomaalida isku haysta saxiixa dhuleeda macnaa kusaabsan tahay, wax kale maaha. Goobaha dagaalada ka dhaceen waxa waaye tuulooyinkaas wadadan jaayiga ah saasaara marayso marka Afgooye aadayso, waxaa la yidhaahaa meeshaas Manaafata Urkus iyo Cadadheere iyo Doonfaar, eridaas waa erida dagaalka ka dhacay. Laakiin dhimashaa jirta oo 10 qofood dhimashada waa gaaraysaa labada dhinac. Wallahi xaaladda hadda marka hadda kole hadda waa xasiloon tahay, laakiin hadda weli cid dhexgashiyo hadda kala joojisiyo macnaha ku baxday ma jirto. Marka nin kastaba waa marka Ilaahay waxaan leenahay dhexdooda fiiqowa Allah ku shubo.
Xiisad ayaa laga dareemayaa deegaanadii dagaalada ay ka dhaceen maanta, waxaana haatan weli aan jirin waxgarad iyo nabadoono ku baxay dagaalkaasi, waxaana la filin karaa in mar kale dagaal uu halkaasi ka dhaco, inkastoo weli ay is horfadhiyaan maleeshiyaadkii halkaasi ku dagaalamay. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Wafdi ka socda Sacuudi Carabiya ayaa gaaray dalka Yemen si ay wadahadallo ula furaan fallaagada Xuutiyiinta. Wafdi ka socda dowladda Sacuudiga ayaa ku sugan caasimadda Yemen ee Sanca si ay wadahadallo ula yeeshaan dhaqdhaqaaqa fallaagada Xuutiyiinta oo dagaal uu kala dhexeeyo Sacuudiga. Waxaa la filayaa in xabad joojin cusub ay suurtagal noqoto. Koox dhexdhexaadina oo ka socda Cumaan ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Caasimadda Yemen ayaa waxaa gacanta ku hayay Xuutiyiinta tan iyo markii dowladdii Yemen ay meesha ka baxday 2015-kii. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.